Altakbiiru min fajri Carafa. Haddaba takbiirtii hadda waxaynu u gelaynaa altakbiiru almuqayad. 10kan maalmood takbiirta lala imaado ee qaydan ee ku dabran ee ku waqtiyeysan waqtiga gaarka ah, min fajri Carafata laga bilaabo subaxa maalinka sagaalaad, ilaa aakhiri ayaami tashriiqi, ilaa saddexda maalmood ayaam tashriiqa maalinka ugu dambeeya.
Can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu qaala: gadowna maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama min Minan ila Carafaatin, famina almukabiru wamina almulabi. Akhrajahu albukhaariyu wamuslim. Waqiila lilimaami Axmeda raximah llahu: biayi xadiiثin tadhabu ila ana takbiira min salaati alfajri yowma Carafata ila aakhiri ayaami tashriiqi? Qaala: bilijmac, Cumara wacaliyin wabni Cabaasin wabni Mascuudi radia allahu canhum. Qaala alimaamu Nawawiyu fi lminhaaj: walcamalu cala hada.
Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Ibnu Cumar, Ibnu Cumar inuu yidhi radia allahu canhuma: hadawnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baanu la kallahnay, min Minan ilaa Carafaat, Mina ayaanu ka tagnay, Carafa ayaanu qabanay. Fa minaa waxaa naga mid ahaa almukabiru, mid takbiirta, wa minaa waxaa naga mid ahaa almulabbii, mid talbiyeysta, labayk allahuma labayk. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Subaxa sagaalaad xaajigu wuxuu door u leeyahay laba shay midkood: waanu takbiiran karaa, waanu talbiyeysan karaa, labayk allahuma labayk. Wuxuu yihi: hadownaa maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahay baanu la jarmaadna, waanu la kallahnay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Min Mina, Mina ayaanu ka tagno, ilaa Carafaat baanu ku socnaa. Waa subaxii sagaalaad weeyaan. Maalinka sideedaad xaajigu wuxuu joogaa Mina, maalinka sagaalaad wuxuu qabanayaa Carafaat, waa maalinka sabtida soo socota. Fa mina almukabiru, waxaa naga mid ahaa xujaydii mid takbiirta, Allahu akbar, Allahu akbar qaada, wa mina almulabi, mid talbiyeysta oo labayk allahuma labayk yidhahda ayaa naga mid ahaa. Marka xaajigu labadaba door buu leeyahy, laakiin qofka aan xaajiga ahayn isaga waxaa laga doonaya inuu takbiirto. Inagu ma talbiyeysan karno labayk allahuma labayk, innaga mashruuc inoo maaha, lakiin innaga waxa mashruuc inoo ah takbiirta, Allahu akbar. Wa qiila lilimaami Axmed, Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximah allahu tacala waxaa lagu yidhi: biayi xadiiin, xadiiska aad qaadatay waa kee? Biayi xadiiin tadhab, xadiiska aad u qaadatay ilaa ana takbiira min salaati alfajri, takbiirtu inay ka bilaabmayso subaxa Carafo ilaa aakhiri ayaami tashriiq, yacni daliilka aad u haysataa waa maxay in qofku uu takbiiranayo salaada subax laga bilaabo subaxa sagaalaad ilaa maalinka 13aad casarkiisa in la takbiiranayo? Daliilkaad u haysataa waa kay? Qaala alimaam Axmed bin Xambal wuxuu yihi: bilijmaac, waxaan deliishanayaa ijmaacii saxaabada. Saxaabadii baa ku kulmay. Markaasaa wuxuu tiriyey saxaabadii takbiirtaa sheegay: Cumar wa Cali ibn Abi Taalib, Cabdullahi ibn Cabaas, Cabdullahi ibn Mascuud radia allahu canhu, saxaabadaasuu sheegay. Marka alimaam Axmed ibn Xambal raxmatullah aleyh wuxuu yihi: saxaabadii nabigu waxay ku kulansanaayeenba takbiirtu inay bilaabmayso subaxa sagaalaad, salaada subax marka la tukado takbiirta muqayadka ahi inay waqtiga ay bilaabmayso. Qaala alimaam Nawawiyu fi lminhaaj, Imaam Nawawi kitaabkiisa Minhaajkana wuxuu ku odhanaya: waalcamalu calaa hada, camalka yani sida wanaagsan ee dee ummaddii salafkii laga soo gaadhay iyo dadkii akhyaarta ahaa waaba sidaasba. Marka halkaa maxaynu kala baxaynaa? Takbiirtu waxay bilaabmaysaa goorma? Atakbiir almuqayad, takbiirta salaadaha kabacdi la takbiiranaya waxay bilaabmaysaa subaxa sagaalaad, salaadiisa subax ayay bilaabmaysaa. Marka arrintaas dad badan sidaa uma ogsoona. Dad badan takbiirta waxay bilaabmaan maxay? Habeenka ciidka, salaada maqrib iyo habeenka ciidka ayay bilaabayaan maxay? Takbiirta. Waxaana sax ah takbiirta muqayadka ee salaadaha kabacdi inay bilaabmayso subaxa sagaalaad, bacda salaati alfajri bay bilaabmaysa. Idan waxaa la takbiiranayaa maalinka sagaalaad shantiisa salaadood, maalinka 10aad shantiisa salaadood, maalinka 11aad shantiisa salaadood, maalinka 12aad shantiisa salaadood iyo maalinka 13aad saddexda salaadood hore, subaxa iyo duhurka iyo casarka. Waa isku imisa salaadood? 23 salaadood weeyaan. Takbiirta muqayadka ah ee salaadaha kabacdi la takbiiranaya waa 23 salaadood ayaa ay ka dambaysaa.